Dhaqaalaheena inaynu dhowraa dhaqaalaheena.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo caalaba aad ka daawataan barnaamijkeena Ganacsiga Soomaaliyeed. Barnaamijka Ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu si toosa idinkaga imaanaya toddobaadkani dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamijka Ganacsiga Soomaaliyeed waxa aanu ku eegi doonaa waxyaalaha jaaliyadda Soomaalida ay ku ganacsadaan, horumarka jaaliyadda ay ku gaareen dalkan Maraykanka dhanka ganacsiga. Waxaanu booqasho ku tagnay dukaamada ama goobaha ganacsiga ee jaaliyadda Soomaalida ee mar walba ay ku ganacsato, loo yaqaan suuqa Soomaalida, mallasha 24-ka iyo Karmel. Waxaa halkaasi aanu kula kulannay dadyow aada u fara badan oo ganacsato kala duwan oo runtii kala iibiya, ayagoo inooga warbixiyey waxyaalaha kale aanu ka lunnay. Weliba goobaha kale waxaanu tagnay dhanka taraagyada iyo weliba dhanka gawaarida towing-ka. Soomaali aada u fara badan ayaa ku nool dalka Minnesota, ayagoo ku kala ganacsanaya waxyaalo fara badan ee kala duwan dhanka xalaalada. Waxaan jeclahay inaad ila daawataan hadaladii aan idinkaga soo duubnay mar aanu ku sugnayn goobaha ganacsiga. Hadaladooduna dadka waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waan dhownahay, thank you very much. Waa TV-ga qaranka, waad mahadsantahay, Liban.
Sheekh Nuur, waxaad iga warantaa ganacsiga Soomaalida marka aad fiirisid. Goormaa bilowdeen horta ganacsigan Durdur Bakery?
Durdur waxaan bilownay 2000 baan soo bilownay, ilaa iyo haddana waan ordaynaa, waan sii koraynaa insha Allah. Intay Soomaalida soo badanaysana waan sii badanayna un.
Waxyaalaha ee Durdur idinku dadka idinku soo ammaanaan ama idinku soo xasuustaan maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan ee aan waxayna waxa weeye horta serviceka aan dadka u provide garayno ee aan siin adeega gamco furan baan kusoo dhaweynaa macaamiishayada. Hilibkan waa hilibka la yidhaahdo oodkaca oo ama colob ama muqmad, kolba Soomaalida waxay tidhaahdaba, kii gabdhuhu intay saarsaaraan xadhkaha ka soo lalmin jireen ee yaryarayn jireen. Hadda mishiinka lagu gogoynayaa, sidanuu ka dhigayaa, afar geeskaas yaryar buu u jarayaa. Aad buu u habaysan yahay. Waa u dhib yaraynay gabdhaha shaqadii halkan. Haddii xaggii lagu laabto ma ogi in laga qaadi doono iyo in kaleeto. Hilibkan waa steak, waa saafsaafan yahay. Waa sidaasuu isaguna diyaar ku yahay. Mishiinka isagana lagu saafsaafay. Ninkan wuxuu samaynayaa suqaar. Suqaarka sidana loo sameeyaa. Wuu ka yara waawen yahay oodkicii, waa hilibka kalaankalka ahaa. Sidaasay mindidu ugu dhacaysaa oo loo sameeyaa isagana. Liibano, hilibka adhiga haddii aan xaggiisa u wareegno, hilibkan waa hilibkii looda. Hilbahan oo dhan waa looda laga sameeyaa. Hilibka looda, steega iyo oodkaca iyo suqaarka iyo kaas shiidan oo duqada la yidhaahdo, baaldiga cadkan ku jira. Kanna waxa weeye waa shishiidkii oo waxa weeye waa kii saambuusaha iyo lagu samaynayay suugada baastada iyo intaa haddii aan dhaafno, xaggan waxaa jooga hilib adhigii. Hilibka adhigu xaggeenii isagoo neefkoo lalmadaa la keeni jiray, waaka waa frozen kan. Sidanay isagoo kartoonka ku jiru imaadaa, kartoonnadaas ku jira hilibka adhigu waa lug neefkii lugtiisii weeye, Australia laga keenaa, makiinadaa lagu googooyaa, sidana loo waxeeyaa. Marka hilibka Maraykanka laga cunaayo waa kaas wey. Hilibkii aan marka dhaweyd ku tusay, hilib geelii, kuruskii geela iyo beer geel, intaba waan inta badan waan haynaa. Dadku kaasay jecel yihiin oo usoo qastaan.
Marka hilibadan oo farax badan sida geela iyo ariga iyo lo'du, dabcan lo'da iyo ariga Maraykan waa laga heli karaa, laakiin hilibka geela ah xaguu idinkaga imaada, Sheekh Nuur?
Waxaa laga soo dhoofiyaa hilibka geela Australia ayuu ka yimaadaa inta badanna. Liibano, hilbaha ariga ee laga cuno Maraykanka waxayba ka yimaadaanba Australia iyaguna iyo New Zealand.
Marka sidaan u jeednay hilibka wado dhagaxya weeye, waa frozen weeye, baraf baad ayagoo isagoo frozen idin keenaya, isagoo fresh ah idin soo gaara miya marka hilibka?
May, isagoo frozen uu noo yimaadaa oo dhagax dhagaxa, sidaasaa mashiinka lagu gogoyaa. Ka freshka Soomaaliya waagaan ku noqonaan heli doonaa insha Allah.
Intee in la-eg ayaa la sugayaa hilibka markaad dalbataan markaa?
Wuxuu soo socdaa ilaa 3 bilood buu qaataa intii xagga laga soo dirahayo ilaa iyo intuu halkeena soo gaadhayo. Kambaniyo waaweyn baa keenay inta badan oo aan anaguna kasii kolkay keenaan East Coastiga ama Philadelphia meelahaas baan kala sii kala warwareegnaa.
Ganacsigu marka aad fiirisid horumarka uu gaaray, maxaad ku qiyaasi lahayd jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota?
Dadka Soomaalida, Allah barakeeyo, dad fiican weeye oo waxqabsi wanaagsan oo horey u socda oo jecel inay meeshay tagaanba la qabsadaan. Runtii dadka Maraykanka joogaana dadka ugu sii dhaqdhaqaaqa badan weeye, gaar ahaan Minnesota. Waxaan hogaaminaa Maraykanka inteeda kaleeto. Communityga Soomaalida ee meeshan joogaa waa dad dhaqdhaqaaq badan oo fiican, horeyna u socdaan. Runtii maalin walba waxaad arkaysaa meherado badan oo ay Soomaalidu dib oo fureen oo nooc walba ah. Waxaan aad ugu farxaa oo xusud mudan, waxaad dhakhtar haddaad doonto, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dhakhtar Soomaaliya, nurse Soomaaliya, lawyer Soomaaliya, police officer Soomaaliya. Alxamdulilah, meel walba, every life of the meel kasta oo noloshu gashayba dadka Soomaalida way joogaan.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama barnaamijkii ganacsiga maanta aanu ku jirno, dadka ganacsatada Soomaalida ay ilaa Muqdisho ay kaa daawanayeen, maxaad u soo jeedin lahayd marka talada ah?
Talada ugu badan een usoo jeedin lahaa waxa weeye ganacsatada Soomaalida joogta, Soomaaliya joogta, inta badan waxaa la yidhaahdaa dadkii sibuu dagaalkii sokeeyuhu saameeyey. Marka u horeysa, guud ahaan dadka Soomaalida meel walbay joogaanba inay Ilaahay ka cabsadaan baan kula usoo jeedin lahaa. Ta labaad, waxaan dhihi lahaa daacad iyo hufnaan ku dadaala ganacsigu. Qofka taajirka amiinka, ganacsadaha amiinka, Nabigu waa ammaanay sala Allahu alay wasalam. Inay ammaanada ilaaliyaan waa lagama maarmaan, si ay aakhiradoodana u nabadgalaan, adduunkana faa'iido badan u helaan. Liban, waad ku mahadsan tahay TV-ga qarankeena soo booqday. Waxyaalahaan samayna waxaa ka mid ah, xaqiiqa ahaan, dadkuna aad u jecel yihiin, buskudkan oo dadku aad u jecel yihiin, halkan aan ku samaynaa. Waxyaalaha kale aan samayna waxaa ka mid ah rootigii oo noocan isugu jira kan waddankan aad looga xiiseeyo oo rootiga sliceka iyo oo qamadi ah 100%. Iyo rootiga waxaan samaynaa oo kaleeto aan meesha ku samaynaa noocyo kala duwan iyo rootiga noocanana waa samaynaa oon meesha ku hagaajinaa isagana. Waxaa kaloon samaynaa rootigii afar afarta xaba isugu xidhanna keena halba soo bariix raagiisaas. Saddex noocyadaasoo dhan waan samaynaa, halkan aan kaga shaqaysiinaa. Waxaa loo wadaa all over the states buu aadaa isagu buskudku. Kan wuxuu u socdaa packageka, meesha packaging ku geli doonaa. Rootiga kaleeto waa kana ee aad makhaayadaha Soomaalida iyo inta badan aad ku aragto. Rootiga Durdur eed maqasha waa kan waaye. Iyo dukaanada iyo meel walba aad ka heli karto oo Soomaalidu joogto iyo dukaanada kaleetaba waad ka heli kartaa, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac Muuse. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Liibaanoo maanta nagu soo booqday, anoo ka adeeganaya dukaanka Durdur, ka raranaya alaab. Maasha Allah. Haddaan ka warrama ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Minnesota, runtii horumar aad u fara badan bay ka gaareen. Dadka ugu horreeyada ganacsatada ka bilaabana waan ku jiray. Haddana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu horumar sii samaynahayo la taaban karo, hadday tahay stateka, hadday tahay cityga, hadday tahay degmooyinka kaloo kala duwan intaba. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa saan isugu xirannahay ummaddeennu ay u kala adeegato, oo aad moodid inay nahay waxyaalaha ay ku taagan yihiin communitygu sidoo isagu isugu xiran yahay. Marka waa horumar baan odhan karaa, maasha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Runtii Soomaaliya markii la joogay gabdhuhu dhib badan bay kala kulmi jireen. Ayagaa samayn jiray, ayagaa cajiimi jiray, ayagaa kala bixin jiray, ayagaa laalaabi jiray, waxaa shaqo badan buu mari jiray. Laakiin hadda asagayoo diyaar ah ayaa loo keenay jasi. Marka waxa waye laalaabo hilibka dhexgeliyo dib waaye baan oran karaa. Marka maasha Allah, wakaas meel kastoo aad tagtay waxaad hadaad ka soo raadiso Durdur ka soo raadisid, waad ka helaysaa baan isleeyahay mar walba. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin sida u hayaan iyaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdisiciid Cali Suuryaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan joogo mallka 24-ka oo ka mid ah mallasha ugu waaweyn ee Minneapolis. Dadka Soomaaliyeed waxaa farxad noo ah haddaan imaanay waddamadan inaan ka samayno horumar baaxad leh oo ku saabsan ganacsiga aan ka samaynaa ganacsiga. Waxaan markaa aan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed in ay yihiin oo adduunka lagu tilmaamay dad dhinaca ganacsiga waddan walbo ay tagaan ka sameeya horumar oo dadyowga ay la tagaan iyo waddamada ay tagaanba runtii noqda dad micnaha wax ku soo kordhiya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay waxbarashada, dhinacyo badan oo anigu run ahaantii Soomaalidu dhinaca way kala baxaan, dad tagaasi wada, dad maaragtay ganacsiga kala wada.
Anigu waxaan ahay nin businesska truckyada ku soo jiray wakhti badan, haddana ka shaqaynaya, oo dadka Soomaalidu runtii waxay aad uga shaqeeyaan hadda truckyada oo kale. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, truckga hadda waxaan wadaa ilaa 8 sanaa businesskiisa ku jira. Runtii waa very truckga oo kale, dadka Soomaalidu markay waddanka yimaada waa very challenging weeye, oo waxaa ku cusub hawada oo kale. Waa mar summer bay noqonaysaa, mar winter bay noqotaa, aad bay u xun tahay. Wadamada ay marayaan iyo meelaha waa meelo aad u kala duwan, laakiin waxaa cajaa'ib ah sida ay ula qabsadeen dadka Soomaalida oo businessyo waaweyn ay uga sameeyeen oo boqolaal baabuur ay run garaynayaan maantay, oo wax runtii aad iyo aad loogu farxi karo. Waxaan rajaynayaa in waqti dhow ay la wareegi doonaan in ganacsiyo badan wadamadan.
Liban, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horumarka gaareen horta waxaa ka mid ah TV-ga adugu aad guddoomiyaha ka tahay iyo shaqada halkan ka socota ayaa horumarka ugu weyn ka mid ah, oo coverage fiican ah haysano annagoo adduunka geeskiisa kala joogna. Marka runtii waxaa la odhan karaa Soomaalidu, dadka immigrantiga oo gobolkan yimid, waa dadka uga dhex aad iyo aad uga dhex muuqda ganacsiyada. Hadda waad u jeedaa inta halkan mallka intaa tirada la eg, ganacsatadu 100% waa Soomaali. Waa meel dadkii isugu yimaadaan, laysku arko, wixii la doono lagu kala iibsado, dharkii dadkii Muslimiinta, xijaabkii gabdhuha ay u baahnaayeen ay ka gadanayo, cuntadii xalaashahayd laga cunayo, serviceyo badan oo mataqaanaa dhinac kastaba ah dadka ay ka helayaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad buu u qiimo badan yahay baan odhan karaa.
Liban, waad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaa wanaagsan horta marka hore inaan ku mahadnaqo booqashada maanta aad noo soo booqateen, haddaad tihiin bahda Somali National TV oo ka howlgala maaragtay North America. Waxyaaba badanna maaragtay halkan aan ku qabano kuu sheegayaa. Waxaa kow ka mid ah makaanikada, waxaa laba ka mid ah towingka iyo information badan oo communityga u baahan yihiin oo xagga baabuurta ah, sida baabuurta maaragtay body shopka, wixii la midka ah oo all baabuur ku saabsan baynu muxuu ahaa xiriirkaas aynu sameynaa. Communityga waxyaabahaas aan u qabanaa. Marka de muxuu ahaa maaragtay waxyaaba badan oo kalena waan qabanaa oo maaragtay ku saabsan wixii baabuur ah.
Ganacsigan runtii Wamo Trucking goormaa bilowday?
Liban, waxaynu bilownay ganacsigan adiga muddo laga joogo 14 sano, 14 sano ka hore, which means waxaa weeya 2000kii baan bilownay officially. Couple month ka hor waan sii shaqaynaynay, laakiin si officially aan u hirgalno oo laysimadayni iyo waxaynu dhan iskugu hagaagaan waxay noqotay 2000kii. Ilaa hadda waan ka shaqeynhaynaa marka.
Marka kambaniga waa kambani Soomaali ah?
Kambanigan waxaa weeye kambani Soomaaliyeed weeyaan, waa kambani African weeyaan, waa kambani American weeyaan.
Mostly waxyaalaha aad qabataan Wamo Trucking, sidaad sheegtay, gawaarida ayaad jiidaan, towingka ayaad samaysaan. Maxay tahay waxyaalaha aad jiidaan? Xilligeena u badan tihiin shaqadiina?
Liban, waagii hore waxaan ahaan jirnaba maaragtay businesska markaan bilaabeynay, shaqooyinka aan qabanaynay shaqooyin waxay ahaayeen communityga inta badan aan ku xirneen. Hadda waxaa weeyaan waxaynu nahay dad ku xiran communityga, community ballaaran ay ka mid yihiin maaragtay the world, macnaha dadka adduunka imaada, America, nin walba. Marka ayaan waxyaaba badan baynu qabanaa aynu maaragtay. Kow, horta waqtiga aan busy nahay waa waqtiga winterka ah, oo sida barafka markuu dhacayo, roobabka markay jiraan, duufaanada iyo dabeelada markay jiraan, qoraxda markay aada u kulushahay oo biyaha maaragtay baabuurta overheat ay noqonayaan, biyo la-aan ay noqonayaan. Marar badan baynu busy nahay oo maaragtay winterka keliya ma aha. Haddana waxaa weeyaan 24 hours, 7 days a week waxaynu nahay busy oo waynu shaqeynaa, maxaa yeelay existing business oo 14 years aan leenahay. Marka waxyaaba badan baynu maaragtay muxuu ahaa maaragtay howlo badan baa maaragtay noo soo kordhay markaan special aan ku darnay maaragtay shopka maaragtay muxuu ahaa mechaanicada. Waxaynu hadda soo wadnaa kale aan ku daraynaa insha Allah body shopka oo baabuurta iyadana macnaha baatilaamiyeriga sida loo yaqaano macnaha aynu u sameynaynahay.
Gaarigan accident uu galay waxaan ka soo qaaday Diamond Lake iyo Freeway 35 W meesha iska jarayaan. Si noola sheegay accident uu galay, waa ujeedaa su u yaallo gaarigan. Laba caruur iyo haween iyo ninkii qabe baa saarnaa.
Horteyda la qaaday, waxaa lagu yidhi wax dhibaato ay qabaan ma jirin, laakiin maamada gaba ilmaha dhashay ayaa waxyar xanuunsanaysaa lagu yidhi. Marka booliisaa la joogay, wayna soo wacdeen annagoo Wamo Towing Service ah. Marka right away aan oogu tagnay. Marka sidaas aan ugu soo qaadnay. Everydayna way dhacdaa, waxaan freewayga 24/7 na laga soo wacaa.
Libanow, communityga horta aynu muxuu ah kasoo jeedno waa Soomaali. Marka Libanow, communitygaasi muxuu ahaa waxyaaba badan bay service u baahan yihiin. Kow, marka hore annaga markaan bilaabayna businessyada noocaynkan camal ah, communityga serviceka inay u baahnaayeen baan ogeyn. Servicekana waxaa weeyaan waa service muhiim u ah communityga Soomaalida weeyaan. Annaga hadda fiiri, qofka baabuur shil buu gelayaa. Markuu baabuur wado, wuxuu maaragtay baabuurkia ka halaabayaa, muxuu ahaa maaragtay towing buu u baahan yahay. Maxaynu sameynaa oo maaragtay hadda waxyaaba ugu muhiimsan ah, qofka baabuur markuu rabo inuu maaragtay markuu shil galo, insurance uu leeyahay, ma ogo meeshuu geyn lahaa. Waxaa weeye waa inuu Wamo waco, meel insuranceka uu u dhigo, oo markaa insuranceki intay ku kala baxayaan, insuranceka baabuurka maadaama uu jabay oo waxyaaba badan dhibaato oo guri aan la dhigi karin, baabuur halaysan oo maaragtay neighborkaaga iyo gurigii iyo waxyaaba badan uu kaa wasaqeynayo, meel baa lasii dhigaa. Insuranceka meesha ugu imaadaan, you don't pay anything. Haddaa insurance maaragtay muxuu ahaa aad leedahay, waxaa bixin malaha. Ma og kaaga community waxyaabaha ma ogaan. Marka waxaa weeyaan wax walbo taana waxa jabkaaga adiga laga goynaya ma aha. Waxaa weeyaan wixii towingka ah way kaa cover garaynaya insurancekaaga. Macnaha insurancekana waxaa weeyaan waxay kuleeyihiin meel safe ah gaariga dhig mar walba. Annaga marka waxaa weeyaan waxyaabaha dadka aan u sheegno waxaa weeye safetyga, macnaha waxyaabaha safetyga ah oo maaragtay baabuur hadduu ka hadlaysan yahay waa u sheegnaa, oo waxyaaba badan oo inspection oo u sameynaa, waxyaaba badan oo full service oo kale oo meelaha kale aan looga sameyneynin baynu annaga sameynaa oo communityga macnaha aan u sameynaa. Wamo Towing Auto Repair Shop. Wacalaykum salaam. Magacaaga please. Mar kasta callba callka ka soo dhacayo, callba call kale inuu ka daran yahay umaleysaa. Maxaa yeelay slippery aa jira wadadii. Waxaa weeye markii stormka uu jiro, waxaa weeye qofba macnaha sida hadda sanadkan camal barafka ugu badnaa daay, qabowga ugu badnaabaa daay. Intaan soo aragno annaga -25 aan gaarnay. -25 waxaa weeye tiradii baa zero tegaysaa, zero -25 la tegaya haddana. Marka waxaa weeye dad qofkii markuu baabuur ka istaago meel wax yar ma taagnaan karo qofkii. Waxaa weye markiiba right away service uu baahan yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maryan Shariif.
Iga waran ganacsiga, goormaa bilowday ganacsiga?
Ganacsiga waxaan bilaabnay 13 sano ka hor.
Waa gartay, haye.
Ilaa iyo haddana alxamdulilah waa ka shaqaysanaa, maadaama oo dad Soomaali badan inta ay degan tahay ee baahi badanna loo qabo darteed ayaan u furnay meeshan. Alxamdulilah, waana ka faa'iidaysan, waana nooga fiican tahay shaqooyinka bannaanka aan kasoo shaqaysanayno. Haddana aadna waxaa noo caawinay communitygeena aad iskugu xiran oo wax walba ay jecel yihiin aan u keeno, especially gabdhaha yaryar waxay jecel yihiin inaan u keenaa every week. Waa ujeedaan dharkan dhan, every week waxaan usoo dejinaa, waxay jecel yihiin dhan waa keenaa.
Dharka xaguu kaga imaadaa marka?
Meelal badanay noogu imaadaan, Carabahay noogu imaadaan, China noogu imaadaan, Soomaaliya noogu imaadaan, Kenya noo meel kastay ka imaadaan.
Adigu Soomaaliya oo kale marka aad fiirisay, haddaad isbadhigtay ganacsiga Soomaaliya aad ka samayn jirteen iyo kan halkan iyo markaad fiirisay, faraqa u dhexeeya ba maxay tahay?
Wallaahi faraqa u dhexeeya waxay horta waa isku mid. Dadki kolley dadka intaaba ka fiicanbo waxa waaye waxay heli karaan wixii Soomaaliya hataa laga heli karin, intaana kaga fiican dadka waxay helayaan hataa intaa laga diraa. Soomaaliya loo diraa, Kenya loo diraa, Carabaha loo diraa, meel kasta loo diraa alaabada, inta Yurubaa loo diraa. Marka saas darteed ayaan wax walbaba inta ugu faa'iido badan tahay.
Aad iyo aad dadka ku daawanaya Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka dacladiisa, maadaama dukaankan quruxda badan wax walba laga helo, waxyaalaha maaragtay dadku ay isweydiiyaan badanaa maxay tahay intaas aasan dadku ay isweydiiyaan maxay tahay?
Waxay aada isu weydiiyaan alaabada.
Maxaa ka mid ah alaabada?
Alaabada dresseska la keenay iyo jewelryga iyo waxyaalahaas mar walba ay xiiseeyaan, every weekna noo imaadaan, aaday u xiiseeyaan. Maanta hadday gataan, qofka wiiga dambe waa gadanayaa.
Waxaad ogaataa gobolkan dalkan Maraykanka laba season baa jirta, winterka iyo xilliga qaboobaha iyo maaragtay summerka. Keebaa dadka u badan inay wax gataan?
Wallaahi labada xilliba hadday dadka helaan wax qurux badan way gataan, laakiin season walba dharkiisa u keenaa. Haddii Aroosyada maasha Allah, waa ujeedaa duruucda alaabada la keenay iyo wax walba.
Xilliyada aroosada iga waran.
Waa duruuca la keenaa, jewellerygooda la keenaa, wax walba, kabahooda, wax walbaa la keenaa. Marka waa la soconaa dadku wixii baahidooda, mar walba waa keenaa waxay u baahi yaa. Shacabka horta waa u mahad celinaynaa. Haddii annaga ma gaari lahayn horumarkan haddii iyaga ay noo sameyn lahayn. Marka alxamdulilah, iyagaan u mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaan oo Minneapolis, meel kastoo kontonka state wayna caawinaa, aadna waa noogu imaadaan. Dartooda intaasna ku sameyna. Hadday iyagana la shaqayn lahayn, waxaas dhan ma dhici lahayn. Dukaankayga magaciisa waxaa la Omega Fashion.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga Soomaaliyeed oo maanta si toos ah idinkaga soo tabinayno suuqa ka mid ah suuqyada Soomaalida ee ay wax ku leeyihiin gobolka Minnesota. Iminka waxaa ila taagan maamo iyaduna ka mid ah ganacsatada ee Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Aan weydiiyo meesha ay ka timid iyo inay ku nooshahay gobolkan Minnesota. Marka hore, magacaaga?
Sahre Caydiid Maxamed.
Sahro, adigu xaggee degan tahay?
Waxaan deganay Ontario, Toronto.
Toronto. Halkan maxaa ka soo doontay marka?
Waxaan ka soo doonay family business baan nahay.
Marka business baad halkaa ku samaynaysaa. Maxay tahay businesska aad samaynaysa marka?
Waa hilaac.
Hilaac. Hilaac maxay tahay marka?
Hilaac waa natural.
Marka kareemooyinkanaad samaysaa? Okay, kareemooyinkan marka yaa gatay? Marka maxaa loogu talagalay?
Waxaan keenaa mallkan, mallasha oo dhan baan keenay iyo hilib xalaalada oo dhan.
Waa gartay.
Iyo saliid iyo wax walba.
Kanada ka soo waday, halkan aad keentay, marka halkan aad uga qiimanaysaa. Ma adigaa sameeyey marka?
Familygayga iyo anaga, haa.
Waa gartay.
Anaga.
Intee in la eg ayaa wadaa businesskan marka?
Wax badan, 10 sano iyo dheeraad.
Bal iga warran horumarka aad ku gaartay markaad bilaabaysa iyo hadda faraqa u dhexeeya marka.
Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa gartay.
Horumar weynna waanu ka gaadhnay.
Xagga Soomaaliya ma laga helaa hilaac?
Haa, waqooyi baa laga helaa.
Waa gartay. Hilaacu muxuu taraa marka iyo hilaaciya?
Saliiddu cid walba u hilaacistaa.
Waa gartay.
Kriimkuna dumarka.
Waa gartay.
Haa.
Marka saliidan cid walba isticmaasha.
Maykani waa face wash, waa lagu wejiga lagu dhaqaa. Huruud, qasil, xabadsooda iyo malabna uu ka samaysan yahay. Kana waa saas kale, waa qasil keligiisa. Huruudda iyo qasilka iyo xabadsooda iyo ka kalena waa mid kale oo gooniya.
Waa gartay.
Shampoo after shampoo, Morocco oil, waxyaabo badan baan samaynaa.
Marka maxaad u malaysaa marka jaaliyad ahaan, jaaliyadda ku nool Toronto iyo jaaliyadda Minnesota marka aad fiirisid horumaradooda, marka aad fiirisid, bal iga warran.
Labaduba aad bay wanaagsan yihiin.
Marka dukaamadu halkaas sidan oo kale miya Canada marka mallasha?
Waan leenahay, haa. Haye, aad bay u fiican tahay.
Waa gartay. Dadka ku dhegaysanaya maxaad u sheegi lahayd ay kaa daawanaya Telefishin Qaranka Soomaaliya?
Wallaahi de waxaan u sheegaynaa horumarkaanu gaadhnay aad baa la fiican tahay, aad iyo aad.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Cabdiraxmaan Saciid.
Xamse, waxaad iga warantaa ganacsigan goormaa bilowday?
Ganacsigan oo Maraykanka waxaan ku dhex jiraa oo Minnesota 5 sano.
5 sano. Marka maxaa tushaa? Waxyaalaha tushaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha oo jalbaabada iyo cambuurada, styleka iyo wax walbaba oo harqaan ku saabsan aan hagaajinaa. Ganacsigan waa ganacsi oo familigeyna dhan oo waalidiinteeda aan ka soo dhaxlay, oo walaalahayga dhan oo harqaan sameeya iyo anigoo ah Xamza.
Marka Xamsa, maadaama Sacuudiyan aad ka soo shaqaysay, meelo badan aad ka soo shaqaysay, bal iga warran faraqa u dhexeeya meelihii aad ka soo shaqayn jirtay iyo halkan Maraykanka markaad timid.
Wax weyn, different weyn u dhexeeya meelihii aan ka soo shaqeeyey Sacuudiga iyo Yemen iyo Kenya iyo Maraykanka. Maraykanka isbeddel weyn iyo horumar weyn aan arkay.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha isbeddel weynka aad ku aragtay marka?
Wax walbaba noloshayda sidii aniga oo horey aan iyo haddeertaan waxa aan dareemayo, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh.
Waddankan waxaan leenahay laba season, winter iyo summer ayaan leenahay. Xilliyadee kuugu badan inaad waxyaalo badan aad tushaan marka? Xilliyadee idinku badan?
Waxaan ugu badan waqtiyada oo summerka ah.
Waa gartay.
Aad iyo aad yani uu fiican yahay businesska xaggiisa.
Dhanka jalbaabada iga warran, ma tushaan?
Wax walbaba, jalbaabada any style oo waxaan sameynaa, kuwa yaryar iyo dadka waaweyn.
Waa gartay.
Labada laba kan mayba waa isku deysa la ere oo bilaanto oo yarowka iyo galadaayan oo isku deys, isu oo cambuur wadada, isu oo goon wadada iyo isu oo half eh, isu oo full ehna jara. Dharkana shal duubanyin, dharkoo mayba waa oo jijiidamo iyo dhar oo caadi ah. Kana mayba waa darees oo ciyaal yar eh oo cambuur iyo jalbaabshay iswadada, bilaanta oo kurowta lanka talagali oo gabdhaha oo yaryar oo xiranaya.
Kana gabdhaha waaweyn stylekana mar walbaba oo every weekna waxaan may suubiya style oo different eh. Every weekna may lahaa Facebook oo ciyaalkay oo i help gareeyaan oo yoo geliyaan walaa aragoyta yoomba week kastaba hal xaba oo style cusub eh iyo geliya. Ha walaagun oo dareesyaalkun meel yaala dhangna uni tolni, uni habayni, uni fikradayna eh, uni iska shishaangni. Alxamdulilah, business kun ilaaha mahadle, business oo 88 on fayle oo horumar una ka deerni oo waalidiintayna una ka dhaxalni oo ilaa iyo hadeertaanna una ka jarna business kun. Ilaaha mahadle, magaagun una ka dareernana maybwa magaagi oo awoogay oo dukaanka magaasha ku qoran CD iyo la ere oo Baydhowna caanga ka hayni, Markana caanga kaena, Nairobina caanga kaena, Americana waa kuwa hadeertaan una roogna.
Marka business oo dhaxal ah ka ku helay adin iyaalkan ku taba doonto miya?
Insha Allah, dhaxal awkay ana ka heli oo walaalnyoogay dhanna harqaanga tolaayan una oo ena lix igaar iyo siyed gebr dhammaantaynu tolaana. Anina geega ciyaalkay hadeertaan hadda may ka rajaya inta ana iyona ila dhaxalaan businessku ana ka jarayni.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga Soomaaliyeed, annagoo ku eegaynaa dhan walba ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada rug gobolka Minnesota. Iminkan waxaanu dhex taagannahay dukaan ka mid ah dukaanada Soomaalida ay ku leeyihiin mallkan la yidhaahdo 24-ka. Dukaankan waxyaalaha uu ku maaragtay hormaray ayaa waxa ay tahay farsamada samaynta daahyada quruxda badan sida aad u jeedaanba. Ayaan rabaa marka hore inaan weydiiyo mulkiilaha ee dukaankani. Marka hore, walaal, magacaaga?
Waa Saciid.
Saciid, dukaankan magaciisa?
Five Star Tailor.
Saciid, ganacsigan ilaa intee ayaad wadaa?
Almost 11 years.
Marka iiga waran ganacsigan marka aad fiirisid horumarka aad ku gaartay marka.
Horumarkaan ku gaadhay, designada dadka aan u samayno waxaa ka mid a maryihii baan haynaa, designadii baan haynaa, qofka annagaa birihii u order garayna, usoo xidhna, ma fahantay? Marka communityga howlo badan ayaan aada uga caawinaa oo maaragtay interior design ah.
Designadan marka dabcan marka la fiirsho dharkan aad u jeedid, Saciid, waxaad moodaa in warshad lagu sameeyey. Adigu marka warshadda ma warshadee ku samaysaa? Harqaankii oo kaliya miyaa mase maxaad kaloo ku samaysaa marka?
Waxaan isticmaalnaa tool fara badan baan isticmaalnaa oo ka mid yahay harqaanku, all kind different tools ayaanu isticmaalnaa marka daahida la sameynayo. Marka waxaan haynaa samballadii laga dooranayay maryaha, designada buugaagtii laga catalogi laga dooranayay oo dadkii aan u sameynay catalog aan ka sameynay ay designadeeda aan u sameynay ay ka doortaan. Marka saasaan u sameynaa albankan oo kale.
Waa gartay.
Qofku markuu noo soo galo, waxaan u dhiibnaa albanada designadii maaragtay Aan hore u sameynay Aan communityga u sameynay oo cid walba leh, cadaan, madow, all kind different African people leh ayaan tusnaa.
hore aad u samayseen. Gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka qofku wuxuu ku match garaystaa gurigiisa, maaragtay, wixii ugu eg ama colorkii ama designkii.
Maxaad ka wadaa qof kasta wuxuu ku adkaysta ka doortaa gurigiisa waxyaalaha u eg? Maxaa ka wadaa mar ma
Maradii hadday noqoto, designkii daaha loo sameynay hadduu noqdo, Iyo roogii wuxuu ku match garayaa marka qofkaasi living roomkiisa Colorka uu u baahan yahay qofkaasi.
Gartay, iyo roogii. Waa gartay.
Marka sometimes anagaa ka caawino oo maaragtay haddii mismatch ay customerku, we give our opinion, maaragtay wixii kusoo bixi lahaa.
Waa gartay. Marka clientiga badanaa kuwa imaada ma Soomaali baa u badan? Wadankan dadka ku nool Maraykankana ma laga yaaba inay idin yimaadaan mase ma idinka gataan alaabtan oo kale? Daahiyaashan runtii waxaa lagu yaqaanaa wadanka Soomaaliya si fiican.
Ha, way naga gataan Soomaalida u badan, hase ahaatee caddaanku naga gataan, communityga kale Afrikaanku naga gataan. Also waxaan leenahay website baan leenahay ay dad kasoo dalbadaan oo xataa stateada kale ay Soomaalidu degan yihiin, also Europe ay kasoo dalbadaan designada iyada.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen waxyaalo fara badan oo hindhihiina ku aragteen. Ha noqoto dhanka hilibka, waxaa laga helaa wadanka Maraykanka hilibka geela, kan lo'da, kan ariga. Dabcan ma aha kan freshka ee Xamar laga cuno, waa dhagax sida aad u jeedeen. Iyo dad aad u fara badan oo weliba ganacsiga qaarkiis ay inoo sheegeen inay heritage ay u lahaayeen, dhaxal aabbahood ka heleen, sida kuwa harqaanada tolayeyna aan filayo inaad ka wada hesheen. Barnaamijkeennan ayaanu kusoo qaadan doonaa toddobaadka ganacsiga, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaanu si toosa nooga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis, wadanka Maraykanka.
Waxaa ii suurta gashay in aan waraysi la yeesho Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene oo ah guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, si uu inoogu warbixiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, maadaama uu yahay guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Marka hore, Maxamuud, kusoo dhawaaw barnaamijkeena ganacsiga Soomaaliyeed ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay Xuseen, Liibaan Xuseen iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad mahadsantahay fursadda iyo jaaniska aadna siiseen inaad nagu wareysataan.
Waa gartay. Gudoomiye, waxaad daawanaysay iminka ay la daawanaysay goobihii ganacsiga aanu booqanay, waxyaalaha aanu kasoo qabanay iyo dadkii siday u faraxsanaayeen iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin. Qaar baa dareemayay inay ganacsigani uu ahaa aabbahaado ama dhahal mataqaan aabahooda ay ka heleen ilaa wadankii Soomaaliyana ay la soo goyeen, halkaan ay ku ganacsanayeen. Bal iga warran marka ganacsiga Soomaalida, horumarka ay ku gaareen gobolkan Minnesota, xaaladiisu siday tahay?
Mr. Liban, ganacsiga Soomaalida Minnesota meel aada u sarreysa oo maraya. Soomaalida Minnesota waxay leeyihiin laba mall oo waaweyn oo ay ka mid tahay mallka Karmel iyo mallka 24-ka, iyo waxay kaloo leeyihiin shan mall oo yaryar oo mid kastaba ganacsi kala duwan ugu furan yahay Soomaalida Minnesota.
Gartay.
Taasna waxay ku tusinaysaa community 20 sano, 90-kii ilaa hadda Soomaalida lagu qiyaasaa inay Minnesota imaade, community intaas jirsatay oo laga yaabay inay la qabsadaan ay aada ugu adag tahay Minnesota, in ay la qabsadeen oo ay ganacsi ku suubiyeen oo weliba ganacsi lagu guuleystay oo mallalkooda iyo sida loo ganacsanayo iyo customerska iyo soo booqdo oo joogto u imaada tiradooda marka la arka number aad u tiro badan ay tahay oo magaaladana dee qiime iyo sharaf gooni usoo hoyey, waxyaabaha Soomaalida lagu ammaano ay tahay.
Aad iyo aad.
Arrinta waa marka waa meel aad u fiican oo qiimo badan ay maraysaa.
Waa gartay. Maxay tahay waxyaalaha ugu badan? Dabcan markaan booqanaynay goobaha ganacsiga, markaad waxaa u badan dhinaca dumarka ayaa u badan, waxayna ku ganacsadaan dharka iyo waxyaalo ay jiraan xalaalada. Marka waxaad iga warantaa waxyaalaha ma aragtay ugu badan ee Soomaalidu ay ku ganacsadaan waa maxay, gudoomiye?
Waxaa ugu badan waxyaabo badan ee businesska Soomaalida uu ka kooban yahay.
Gartay.
Markii hore ee cusbaayeen Soomaalida waxay ka ganacsan jireen waxyaabo kooban, laakiin hadda mallashan markuu furmay waxay u sahashay Soomaalida inay ganacsi aad u ballaaran ay galaan. Waxaad arkaysaa Soomaali ku jirta maqaayado business leh. Waxay bilaabeen businesska healthcare-ka la dhaho, home health care-ka. Waxaa ka mid ah daycare-ada carruurta lagu hayo. Waxaa ka mid ah hilib xalaalada convenience shops-ka la dhaho. Waxaa ka mid ah gas station oo waaweyn oo dee magaalada meelaha bartamaha oo caanka kaga yaalo oo dee dhaqaalo badan lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah meelaha gabdhaha isku qurxiyaan, beauty salons la dhaho.
Gartay.
Waxaa ka mid ah realtorska amaba dadka guryaha gado ama dhiso oo sii gado oo real estate businesska la dhaho ama guryaha ka ganacsado.
Gado.
Waxaa ka mid ah dad aqoon-yahano ah oo leh xafiisyo loo looyaro ama qareenno ah oo aqoontooda iyo cilmigooda ku furtay. Waxaa ka mid ah klinikyo oo dee dadka ay bukaanada tagaan oo ay takhaatiirta kula kulmaan oo lagu daaweeyo oo klinikyo aad u qiimo badan oo waaweyn ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xawaalado oo dee dadka Soomaalida ganacsigooda iyo familiyadooda markay mataqaana inay dhaqaalo u diraan ay rabaan ama Soomaaliya back home ay noqoto meelaha loo mariya lacagaha xawaalada tiro badan ah.
Aad iyo
Marka business aad u fara badan oo dee laxaad leh leeyahay.
Marka Soomaalidu markaad fiirisid, marka meel walbay ku jiraan ala dhihi karaa markaa.
Meel walbay ku jiraan, aad iyo aad u ballaaran.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa gartay. Waxaa kaloo nagu maqaal ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay baryahan ay aada ugu bateen dhanka truckyada, gobolada waaweyn ee wadooyinka state to state wadanka Maraykanka. Waad aragtay, gobolo fara badan ayaa lagu soo gudbayo intaasoo saacad la drive gareeya. Maxay tahay marka badnaanshaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo truckyadii hadda u bateen marka?
Su-aal aad u qiimo badan waa, Liibaan Xuseen. Soomaalida Minnesota ma ahan, weliba Soomaalida America oo dhan, gobollada kale ay joogaan xitaa aaday ugu badan yihiin businesska truckyada. Reasonkana waxaa ugu fudud waa saddex waxyaabood markaan soo koobo. Kow, Soomaalida waxay jecel yihiin, waa dad dhaqaale deg deg inuu ku suubiyaan rabo. La ajli arrintaas waxaas ay sababtay truckingka waxaa lagu qiyaasaa businesska ugu lacagta badan.
Waa gartay.
Waa shaqo aad u dhib badan oo very rough ah, ma sahlano. Laakiin haddana saas ay tahay waa meelaha ay ugu badan yihiin Soomaalida ay aad ugu jiraan oo Minnesota dad dhowr kun gaaraya ku jiro, Ohio, Columbus sidoo kaleenta waa Tennessee way ku jiraan. Marka waa shaqo adag, laakiin shaqo lacag deg deg laga suubin karo oo ay sahlan tahay qofka inuu ugu yaraan bishii lacag aad u qiimo badan oo tiro badan oo dee aan laga heli karin businessyada kale ay ka helaan waa because of arrintaas yaa waxay sababtay Soomaali aad u fara badan oo weliba dhalinyaro u badan, Liibano, inay arrintaas galaan.
Waa gartay. Laakiin Madaxmuud, markaad fiirisid wadanka Maraykanka ee baraf badan baa da'a. Stateyada qaarkood baraf ma, laakiin stateyada badana ugu badan baraf buuraha la koraa. Ee wadankeena Soomaaliyana barafkaa ma jirine, buuraha sidaa u dheerna ma aysan jirin. Markuu adeegan iyo markaad fiirisid Soomaalida dhibabka ay la kulmayaan, ee bal iga waran, soo kuma adka markaa dhalinyaradii markay ku batay markaa walaasi?
Aaday u adag tahay. Waxyaabaha oo reality jiray kamid tahay. Aaday u adag tahay marka khaasatan winterka ay jirto, barafka uu ku badan yahay, dhibaato badan ay kala kulmaan, gawaarida way la gadoontaa, waxayna ku lose gareyn dhalinyar aad u fara badan oo hadda winterkii ugu dambeeyey dadaa ku dhintay. Kii kasii horreeyey wiilal Soomaaliho oo hal gaar isla wadaba buunta Wisconsin ku taala kaga dhacday. Ayaga oo khatartaas u jeedo ayaa weli waxaad is leedahay, Liibano, dhalinyar u badan yar yar oo dugsiyi sare ka baxay oo dee waqtiga ugu fiicnaa mustaqbalkooda ku jiro yaa waxay u badan yihiin inay businesskaas ay galaan oo ay dhaqaale iyo mustaqbal ka raadiyaan inay meeshaas ay galaan.
Deg deg ah, aad iyo aad.
Si fiican.
Waa gartay. Eed waxaana ka dhawaajisay xawaaladaha. Sidaan ka warqabno, xawaaladihii waa tii problemo badan ay haystay dhanka business, dhanka bangiyada aan yidhaahde, iyo weliba sharciyada qaarkood wadanka Maraykanka. Dhowaanna waxaa soo abaxay in caqalka kongresyada Maraykanka ay runtii motion ay pass garaynayaan sidii Soomaalida xawaaladahooda sharci loogu sameyn lahaa, kaasoo runtii lagu pass garayn doono ilaa sanadka ay u dhiman tahay. Bal iga waran arrimahaasi, maadaama adigu aad tahay guddoomiyaha ee rugta ganacsatada ee Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Arrintaas waa arrin ayadana sidoo kaleenta aad dhibaato ba'an ugu haysa Soomaalida Minnesota iyo weliba America oo dhanba. Liibaan, xawaaladaha arrin culus baa kusoo korortay, khaasatan September 11 marka lasoo dhaafay ilaa hadda shuruucdii waa lagu adkeeyey xagga xawaaladaha bangiyadii ay la shaqeynayeen. 2011kii wixii ka dambeeyey, 2001kii September 11kii, September 11kii dhibaatada markii America gaartay, bangiyadii waaweynaa way tii xireen. Waxay adeegsanayeen community banks yar yar ah oo haddana 2012kii mar labaadaa la xiray. Hadda waxay adeegsanayaan hal bangi. Bangigana hadda isbuucan soo dhaafna wuxuu soo diray warqado, dhammaan wuu ka xirayaa.
Waa gartay.
Dhibaato aad u ba'an baa meeshaas kasoo socoto, laakiin alxamdulilah isku xer badan iyo abaabul aad u fara badan baa Soomaalida Minnesota iyo kongressyada iyo dadka mataqaan activistiska ay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Mahadiha ka gaarto ninka kongresska Muslimka oo la dhaho Keith Ellison ayaa shaqo aad u fara badan wuxuu ka qabtay inuu qoro ama author gareeyo, asaga iyo nin laga soo doorto Republican Edinburgh, Paul Rexon lah, iyo nin kalento Wisconsin laga soo doorto.
Aad iyo aad.
Saddexdooda waxay author gareeyeen ama ay qoreen sharci oo hadda kongresska guriga House of Representative laga soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, taas way ka gudubtay. Hadda sanadkoo la yaalaa. Sanadka hadduu gudbina Obama, madaxweyne Obama inuu saxiixaan ku rajaweynaya. Weliba sidaan aan ka warqabno, madaxweyne Obama aad buu u danaynaya inuu arrintan uu meel mariyo fafaalaha already lagala hadlay ee soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka sharcigaasa hadda arrintaas socdo. Laakiin arrin culeys aad u ba'an naga haysta waa haddii aynu nahay Soomaalida Minnesota, xawaaladaha dhibaataa naga haysato.
Aad iyo aad, aad iyo Waa gartay, gudoomiye.
Waxaan rajeynaya naga dhamaato.
Waxaa maqaal nagu ah ama aanu la soconnaa in gobolka Minnesota shalay uu ku sugnaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaaliga ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee dowladda Obama, madaxweyne Obama. Waad la kulantay sida aanu la soconno. Bal iga waran kulankani iyo socdaalkiisa ku saabsanaa, muxuu idin sheegay wasiirka?
Waa mahadsantaha, Liibaan. Shalay waxaan la kulanay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka ee Mareykanka, Thomas Press.
Waa gartay.
Nin dee mataqaanaa high ranking oo dowladda Mareykanka ah, khaasatan ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Safarkiisa shalay halkan uu ku yimid, dad badanaa la kulmay, dhowr iyo 20 qof aan ahayn oo dee dadka Mareykanka kala duwan oo cadaan iyo madow iyo Mexican, everybody ah. Annaga Soomaali ahaan, aniga iyo shaqsi kale intaa aan la kulannay. Muddo hal saac iyo bar ah aan shir wada lahayn. Wuxuu asiga ujeedkiisa waxay ahayd inuu wax ka ogaado ama dardargelinta sharcigan oo immigration law reformka ah iyo sida mataqaanaa in sharciga loo maalmarin lahaa. Aragtidaas buu raadinayay si guud ahaaneed, iyo inuu dhagaysto communityda kala duwan ee reer Minnesota waxay ka qabaan wasaaraddiisa ama wixii saameyn ahoo issues la xiriira. Arrintaasuu asaga u socday. Waxaa moderate gareynayay Congressman Keith Ellison.
Isagaa facilitate gareynaya kulanka. ADC, xarunta ADC, African Development Center, ayaa lagu qabtay kulanka. Aniga waxaan ugu faa'iidaysanaa as a community Soomaali ahaan, khaasatan anigu waxaan kala hadlay Thomas, Secretary Thomas, waxaan kala hadlay qadiyadda remittanceska ama xawaaladaha. Xawaaladaha ma hoos timaado wasaaraddiisa portfolio ahaan, laakiin qaabkan aniga aan kaga hadalna waxay ahayd xawaaladaha maadaama sharci ahaan ay hoos timaado wasaaradda ganacsiga, dhibaatada soo socoto ma effectigeeda waxay sababaysaa inay dad badan oo Soomaali oo 100 qof gaara ama ka badan inay shaqalaan ku dhacdo. Maxaa dhacay? Xawaaladaha haddii la xiro, dad badanaa shaqada ay ka lumaysaa. Asagana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu u socda waxay ahayd in shaqa abuuris badan America oo dhan laga suubiyo. Maadaama oo arrintaas u socoto, arrintan hadda hadday saameyntan sidii u socoto u dhacdo, 100 qof oo Soomaali oo familiya lahaa shaqadii ay ka dhammaanaysaa haddii xawaaladaha ay xirmaan. Marka annaga waxaan u approach garaynay in arrintan saameyn intaas la eg ay nagu leedahay, in wasaaradda mataqaana treasuryga hoos timaado sharci ahaan, inay dhibaatadaas communitygeena ay saameynayso oo tala ka yeesho. Kulankaasna si fiican uu u fahmay. Keith Ellison mahadiha ka gaartay, asigaa kusii dheeraado sharaxaad gooni kasii bixiyey, maadaama asiga si gooni isku yaqaaneen. Wuxuuna noo ballan qaaday maadaama wasiirka quseys oo aad u yaqaan oo iskula jiraan cabinetkana iyo madaxweyne Obama oo arkayana arrintaas inuu kala hadli doono. Qadiyad fiican oo meel fiican gaartay ahayd shalay, oo dee meelihii loogu talagalay oo muhiimka ah inay gaarto meelaha laga gaarsiin karo oon u adeegsan karnay.
Aad iyo aad.
So marka arrintaasna meel fiican ay maraysaa, kulankaana saasuu ku saabsanaa.
Waa gartay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Marka goonaadan kagaan soo ma? Okay. Ku qiyaasi lahayd sooma mustaqbalka ganacsatada Soomaaliya? Waa gartay. Gadoomiye, runtii aad baad u mahadsan tahay booqashada adigu aad nagu soo booqatay stuudiyaheena telefishin qaranka Soomaaliya ee wadanka magaalada Minneapolis. Gabagabadii barnaamijka, maxaad ku qiyaasi lahayd ganacsatada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda?
Master Liban, meel fiican oo maraya mustaqbalkeena, aad aad u fiican yahay marka loo eego shalay, maanta uu ka fiican yahay. Mar aynu ganacsi bilow ahayna jirto, maantana mallal aan leenahay magaalada cayno caananu ka nahay. Markaad fiirisid transportationka, taxi driverska, truckleyda, mallalkan waaweynka ee Minneapolis iyo qeybaheeda kala duwan ku yaallo, ganacsigan tirada badna ee meel kasta aynu ku leenahay waa cadad aad u qiimo badan oo ballaartay. Waxaa intaasii dheer oo xusid mudan, Liibanow, ganacsigeena wuxuu ka tagay inaan target garaysana Soomaalida bis. Ganacsata Soomaaliyeed oo waxaan leenahay oo businesskooda mainstreamka cadaanka iyo Minnesota dadkeeda kala duwan target gareeyo, oo percentagekooda more than 50% ganacsatada baalka dadka customersku ay yihiin mainstreamka. Waa tilaabo hor laho annaga aynu gaarnay. Waxaynu leenahay dad Soomaali ah oo hal abuur cusub inay la imaadeen, productigay abuureen meelaha qaarkood lagu iibiyo. Waxaa ka mid ahay gabadha Sacdiye Sacdiye Sauce oo Cape Foodka iyo organic shopska lagu iibiyo.
Sauce.
Waa waxyaabaha lagu faani karo oo aad u qiimo badan oo mataqaana Soomaalida ay gaartay. Waxay markii hore inta business isku egoo hal nooc ah aan ka ganacsan jirnay, dukaamanka iyo dharka iyo cuntada iyo, laakiin hadda Soomaalida ventures cusub oo kala duwan, area kala duwan aan venture garaynayna, invest garaynayna.
Aad iyo aad.
Marka overall markaan soo koobo, mustaqbal aad u qiimo badan aan leenahay. Waxaan hiigsanaynaa in magaalada power business oo la yaqaano oo aan dee aan la inkiri karin inaan kusoo bixi doono insha Allah mustaqbalka fog.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ganacsiga toddobaadkani. Barnaamijka ganacsiga wuxuu si toosa idinkaga imaanaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Barnaamij soo saaraha oo anigoo ah Liibaan Xussein ayaad si toos aga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Tan iyo kulantideenu dambe ciise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein, waxaan isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.